بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo soo socday axkaamtii soonka, gaar ahaan waxaan kusoo dhex jirnay qofka saa'imka ah oo loo ogol yahay ama loo baneeyey inuu afuro. Waxaynu soo marnay dadkii qabay xanuunka joogtada ah ama gaboobay oo soonka aan hayn karin inay afurayaan oo fidya ay bixinayaan. Sidoo kale waxaynu soo marnay qofka musaafirka ah isagana in loo ogol yahay haddii safarku soonkiisa uu dhibayo inuu afuri karo, afur isagana loo ogol yahay. Waxaynu joognaa alxaamil waalmurdic, qofta dumarka ah oo uurka leh ama ilmaha nuujinaysa. Idaa khaafataa calaa anfusihimaa ow waladihimaa, idaa khaafataa calaa anfusihimaa wa waladihimaa aw calaa anfusihimaa jaaza lahumaa alfitru walaa fidyata calayhima wa calayhima alqadaa, wa nuqila itifaaqu alfuqahaa'i calaa dalik. Qofta dumarka ah oo uurka leh ama ilmaha nuujinaysa hadday naftooda u baqaan ama naftooda iyo caruurtooda ay u baqaan, marka inay afuraan waa loo ogol yahay, wax fidyo ahna lagama rabo, qalla uunbaa lagu leeyahay. Sidaas ayay culimmadu badanaaba isku waafaqeen in haddii naftooda ay u baqaan ama naftooda iyo caruurtooda ay u baqaan, ama midka uurka ku jira ha noqdo ama midka la nuujinaya ha noqdo, way afurayaan, qallo keliya ayaa lagu leeyahay, fidyana lagama rabo. Waxayna la mid yihiin markaas sida qofka mariidka ah oo xanuunsaday oo kale, maxaa yeeley cabsida naftooda ay u baqeen ayaa ka dhexaysa. Waxay culimmadu isku waafaqeen haddii haweentu ilmaheeda ay u baqdo, nafteeda uma baqin, laakiin ilmaha caloosheeda ku jira ama ilmaha ay nuujinayso ayay ka baqday, ama nafaqadii inuu waayo midka caloosha ku jira, ama kay nuujinaysa caanihii inay ka yaraadaan oo sidaa dhibaato ay ka soo gaadho, inay loo ogol yahay inay afuraan iyada layskuma hayo, oo ilmaha dartii way u afuri karaan, laakiin fidye ma lagu leeyahay? Sida raajixa ah oo madhabu shaaficiya iyo xanaabilada iyo rag kale ay rajaxeen, waxay yidhahdeen fidyona markaa waa raacaysaa, oo haddii ilmaha cabsido ilmaha keliya ay tahay way afuraysaa haweentu, hadhowna qalaa laga rabaa, fidyana waa bixinaysa. Fidyana haddii waataynu soo marnayo waa mud, shaaficiyada waatay mud yidhaahdeen, laakiin culimo badan iyaguna waatay yidhaahdeen 2 mud ama kiilo iyo 200 oo garaam. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen waxba qallo keliya lagu leeyahay, kafaaro laguma leh. Marka waa masala runtii khilaafkeedu xoog badan yahay. Waxayna culimmadu u diliishadeen inay afuri karaan dumarkaas aayaddii wacala aladiina yutiiquuna fidyatun dacaamu miskiinin inay soo gelayaan. Cabdullaahi bnu Cabaas radi allahu tacaala canhuma waa isagii ku fasiray kaanat ruksatan lishaykhi alkabiir waalmar'ati alkabiira wahumaa yutiiqaani alsiyaama an yufdiraa wayudcimaa makaana kuli yowmin miskiina, waalxaamilu waalmurdic idaa khaafataa calaa awlaadihima aftarataa wa acamataa. Halkaa wey awal baynu soo marnay dadka gaboobay. Marka wuxuu gadaal ka raaciyey halkan Ibnu Cabaas, qofta labada qofta dumarka uurka ama ilmaha nuujinaysa hadday ilmahooda u baqaan way afurayaan, waxayna bixinayaan fidyadiina way bixinayaan. Marka shiikhuna sidaasuu rajaxay in la qaato daahirka ka muuqanaya aharka Ibnu Cabaas, ana alakhda bidaahiri hada alahar huwa raajix, wallahu tacaala aclam. Laakiin Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma labadooda waxayba si gaara u qabaanbaba aharkaana laga fahmaya in qallaba aan lagu lahayn, cunto keliya ay bixinayaan. Rag culimmada ka mida ayaa arrintaa fatwooda, laakiin jumhuurulculamaa siday culimmadu u badan yihiin afarta madhabadood iyo rag badan oo culimo ah, raajixan insha allahu tacaala waxa weeye qalla in laga rabo. Dadka loo ogol yahay inay afuraan wakhti kooban waa qofka xanuunsan oo xanuunka daari ah oo ku soo kordhay qaba, isaga inuu afuro waa loo ogol yahay inta xanuunkaasi uu hayo. Waa haddii xanuunku uu soonku xanuunkiisa uu dhibayo, ama xanuunkiibaa ku siyaadaya, ama caafimaadkiibaa ka dib dhacaya, ama soonkii maba hayn karaba, waa afuri karaa markaas. Mar haddiiba darar dhibaatoba ay jidho haba yaraatee, hadhowna ayaamaha way qallaynaya. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Labadaas laba jeer waa tii aayadda Ilaahay soo celiyey.
Qofka xanuunsan iyo qofka musaafirka ah haddii ay afuraan, hadhow baa qalla laga rabaa. Qofka kale oo loo ogol yahay inuu afuro waa almudar, qofka mudarka ah oo gaajo iyo haraad buu ka baqay naftu inay uga dhacdo, si caadiyuu u soomanaa, dadkiisa soomi jiray buu ka mid ahaa. Maalintaas ma shaqo badan buu qabtay, ma wax kalaa ku yimid, ma xalay buusan waxba cunin oo iska soomay. Naftiisa haddii u boqo isra alleele alleel haddaadan wax cunin dhibaata ku soo gaaraysa, ama qofku is yiraahdo waaba dhimanaysaaba, weliba waa dhimanaysaa inuu is yiraahdo khasab ma ahay. Hadduu darar muxaqaqa uu xaqiiqsado hadduusan afurin inuu ku dhacayo, waa afuri karaa markaas, hadhowna waa qallaynaya. Oo waxay soo gelaysaa aayaddii walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima, iyo aayaddii walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Qallaana hadhow laga rabaa sidii qofkii xanuunsanaa oo kale. Waxaa isagana la mid a qof khatar ku jira qofkii badbaadinaya. Qof baad aragtay dab ku dhacay, ama qof baad aragtay biyo ay sitaan, haddaad biyaha ka qabatid dee biyihii baad cabbaysa, inaad u afurid markaas waaba waajib bay yidhahdeen culammadu, si qofkaas naftiisa aad u badbaadisid. Waa ka waxaa la mida qof baa dhiig looga baahday, dhiiggii baa lagaaga maarmi waayey inaad u shubtid. Weliba markii dhiigga aad shubtaydna dee naftii dhiig shubiddiina soonku waa dhibayaayo, labada la iskuma dari karo. Markaasna qofku waa afuri karaa, maxaa yeele nafuu badbaadinaya markaasna. Laakiin dadka in badan hadday dhiigga shubaan waxba ma gaaraan, markaas dhibaato male, qofka soonkiisii waa wadanaya. Rukniga labaad, arkaanta waa tii saddex rukni ay ahaayeen. Rukniga koowaad qofka saa'imka ah buu ahaa, axkaamtiisa waynu soo dhammaynay. Waxaynuna haddana gelaynaa rukniga labaad oo ah niyada. Laa yasixu sawmu ramadaana ila biniya, wa nuqila alijmaacu calaa dalik. Bisha Ramadaan soonkeeda ansixi mayo qofku inuu niyeysta mooye habeenkii. Waxaana u daliila xadiiskii Cumar ibnu Khadaab radi allahu tacaala canhu guud ahaan, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Maxaa yeelay soonku waa cibaado, cibaadaduna niyo ka maarmi mayso. Sidoo kale waxaa waajib ah habeen walba qofku niyada inuu ku baryo bisha Ramadaan, oo habeen walba uu si gaara u niyeysto. Xadiiskii Xafsa umulmuminiin radi allahu tacaala canha waatay nebiga ka warisay calayhi salaatu wasalaam, nebigu inuu yidhi: man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Qofkii habeenkii aan ku baryin soonka inuu berri soomayo, qofkaasi soon ma leh oo soonkii u ansixi mayo. Mar jus kastoo habeenka ka midana qofku waa niyeysan karaa. Marka qoraxdu dhacdo laga bilaabo ilaa inta waagu uu ka baryay inta u dhaxaysa qofku waa niyeysan karaa. Qofku hadduu u suxuurto ama uu cashayo, berri waa soomaysa, niyadda ay kaga jidho intaasaa ku filan. Oo niyada maxalkeedu waa qalbiga, afka in lagaga hadlo waxba loogama baahna. Culimmada in badanna haddii waabatay yidhahdeen waaba bidca qofka afka inuu ku yidhahdo naweytu sooma qadin can adaa'i fardi shahri ramadaana, waxba looma baahna. Niyada maxalkeeda waa qalbiga. Sidaa daraaddeed qofku hadduu wax u cuno habeenkii inuu berri soomo, intaas waa ku filanta. Xoogaa culimmadu waxay isku khilaafaan masalada hadda aynu soo marnay, habeen walba qofka ma laga rabaa mase bisha Ramadaan hal mar qofku hadduu wada niyeysto waa ku filan tahay? Maalikiyada ayaa laga wariyey inay yidhaahdaan hal habeenka ugu horreeya qofku hadduu niyeysto bishaasoo dhan inuu soomo, niyadame lagama rabo. Xanaabiladana culimmadooda qaar baa ku raacsan, laakiin warkaas xadiiskaas hore ayaa burinaya warkaas. Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkaan ku baryin habeenkii niyada qofkaasi soon ma laho. Habeen walba qofku inuu niyeysto ayaa laga rabaa. Sidoo kale wayajibu tacyiinu niyati likulli sawmin. Soon kastoo qofku uu soomayo niyada inuu soonkaa ku cayino iyadana waa waajib. Oo qofku hadduu niyeysto berri hadday Ramadaan ay Ramadaan noqoto, soonkii Ramadaan baa niyeystay, haddii kalena qallaan u niyeystay ama nadar baan u niyeystay ama kafaaraan u niyeystay, waxba ka ansixi mayaan qofkaa niyadiisa. Niyadu waa inay go-an tahay. Waxa uu niyeysanayo qofku, waxa uu soomayo waa inay cadda. Ramadaan hadduu ka soomayo, Ramadaan waa inuu niyeysto. Qada hadday tahay, qada waa inuu niyeysto. Nadar hadday tahay, nadar waa inuu niyeysto. Kafaare hadday tahay, kafaare waa inuu niyeysto. Culimmadu saasay u badan yihiin. Xanafiyada uunbaa yidhi waxba tacyiinku shardi ma aho, qofka haddii uu soon niyeysto soonku doono ayuu ka dhigan karaa. Laakiin warka waa laga raajixsan yahay, waa inuu cayinaa qofku soonka uu rabo inuu soomo. Soonyaalka waajibka ah oo Ramadaan ay ka mid tahay ama nadarka ama qadaha ama kafaaraadka, habeenkii gudihiisa waa in la niyeystaa, waa shardi si uu u ansaxo. Laakiin soonka sunnaha ah isaga gelinka hore waa la niyeysan karaa.
Mar haddii intii cuntada, intii macnaha waxyaalaha soonka buriya la iska ilaalinayay, laga soo bilaabo waqtiga macnaha salaada subax markay soo gasho wixii ka dambeeyey, wax soonkiisa buriye qofka aanu ku kicin oo aanu waxba cunin ama waxba aanu cabbin, gelinka hore waa niyeysan karaa. Oo xadiiskii Caaisha ayay nebiga kaga sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Maalin ayuu u yimid Caaisha nebigu calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: "Hal cindakum shay?" War wax la cuno ma haysa? Maya baan nidhi. Markaasuu yidhi marka: "Innii idan saa'im, waa soomanahay," buu yidhi. Maalin kalena saasoo kale ayuu yidhi: "Wax ma haysaan?" Waxbaan u keennay. Marka awal waa soomanaa buu yidhi, laakiin hadda waa iska afurayaa. Xadiiskaa macnaha soon sunnaa buu soomanaaye. Xadiiskaa culimmadu waxay u daliishadeen marka soonka sunnaha ah isaga gelinka hore waa la niyeysan karaa. Xanafiyada unbaa iyaguna qabsado, waxay yidhaahdeen xataa kan faradka waa la niyeysan karaa, laakiin warkaa ka bax. Soonka faradka waataynu soo marnay, habeenkii niyadiisa waa in lagu baryaa, saas ayaa waajib ah. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.